Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminaysay marwada qaranka Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, oo ay xubno ka ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland iyo saraakiil ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Waxaana wafdigani kormeer ballaadhan ay ku mareen cisbitaalka guud ee magaalada Burco, laba ka mida xanaanooyinka magaalada Burco iyo maxadka caafimaadka Burco. Kormeerkaasi waxaa marwada iyo wafdigeedu ay warbixino dhinaca caafimaadka iyo adeegyada ay qabtaanba kaga dhegaysteen wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, dhakhaatiirta cisbitaalka Burco, shaqaalaha caafimaadka ee xanaanooyinka magaalada iyo maamula ku-xigeenka maxadka caafimaadka Burco. Waxaana marwadu ay mid mid isu dultaagtay bukaanadii ku jiray waalarhka cisbitaalka iyo xanaanooyinka ay booqatay, iyadoo hooyooyinkii ku jiray waalarhkaasi kala sheekaysatay xaaladooda caafimaad, sidoo kalena u ducaysay hooyooyin iyo carruur ay ku booqatay waalarhkaasi. Intaasi kadib waxay marwadu deeq dawooyin iyo agab kale ah kala wareegtay hay-adaha dhinaca caafimaadka kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka, iyadoo ku wareejisay cisbitaalka iyo maxadka caafimaadka Burco. Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde waxay si weyn ugu ammaantay dadaalkiisa wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, oo muddadii wasiirka ahaa isbeddel weyn ku sameeyey, bay tidhi, caafimaadka qaranka, isagoo wasiirkuna marwada ku bogaadiyey dadaalka hagarla-aanta ah ay geliso wasaaradiisa, maadaama buu yidhi ay ahayd marwadu bahda caafimaadka. Waxaana reer Burco uu wasiirku u sheegay inay cabashada yareeyaan, maadaama dowladdu wax badan ka qabatay cisbitaalka Burco, dhaqaalo badanna ay gelinayso caafimaadka.
Maanta waxaanu u nimi brograamkan oo wasiirkuna runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo uu xalay saqdii dhexe usoo gudu u soo kacay inuu nala qabto oo nagala shaqeeyo shaqadan la yidhaahdo CARMMA ee UNFPA hay-adda la yidhaahdo ay fuliso ee Afrika wadamo badan ka socda, inana dhowaan aynu ka qayb gallay, oo brograamkaasoo ah sidii aynu u yarayn lahayn hooyooyinkeenna umusha ku dhimanaya iyo carruurta yaryar sida loo yarayn lahaa. Markay arrintu tahay arrin geeri iyo nolol taagan oo hooyadii qalliinkii haddii cidi saxeexi weydo laga yaabo inay dhimato, oo inta la raadinaya ama ninkii ama aabbihii ay suurto gasho, aynu aragnayna hooyooyin dhintay, waxaanu doonaynaa oon olole ka bilaabay in sharci aynu soo saaro la odhanayo hadduu aabbuhu maqan yahay, hadday ninkeedu maqan yahay, hadduu walaalka weyni maqan yahay, iyadaa mas'uulka aynay saxiixi karto, oo hooyadu iyadu ay saxeexdo, dhakhtarkuna haddii xataa iyadu aanay saxeexi karayn uu arko oo uu arko gabadhaasi haddii aan la qalin inay dhimanayso, dhakhtarkana aynu awood buuxdo siino inuu isagu go'aankaa qaato. Halkan waxaanu u nimi inaanu indhaindhayno, inaanu booqanno, inaanu eegno hooyooyinka iyo dhallaanka iyo bulshada reer Burco wixii aanu ka gaari karno. Xoogaa yaroo qalab ah oo 10 shay ah oo ay cusbitalka Burco u wado UNFPA oo ay u wado, oo qalab iyo dawo isugu jira, iyo qaar xafiiskaygan goodwill ambassadorka ama wakiilka CARMMA la yidhaahdo aan idiin wado oo aan u wado neonatalka, carruurta yaryare dhiciska ku dhalata. Mustaqbalkana marba wixii aanu u helno waanu u keeni oo waanu soo kordhin doonaa. Mahad gaara oo aad u culusinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka oo habeen iyo maalin runtii u taagan sidii uu caafimaadka Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland hore ugu marin lahaa. Waxaanu u keennay waxoogaa adhi ah oonu doonayna maanta patientka ku jira dhakhtarka inay ku qadeeyaan.
Marwadu runtii guud ahaan wasaaradda caafimaadka, iyada oo shaqadeedu tahay ama aqoonteedu tahay caafimaad, aad bay noola shaqaysaa. Gaar ahaanna waxaa aad iyo aad noogala shaqaysaa sidii loo yarayn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Ujeeddada marwadu waxa weeye inaan hal hooyo wadka laga helin karo, laakiin inaan hal hooyo silic u dhiman. Tay u socoto, u guuraynayso, halkan u joogto, qalabka u wadaana waa taa. Marwa, sidaad aragtid.
Wuu shaqaynayaa cusbitaalku. Reer Burco waxaan leeyahay, waynu dadaalaynaa, dowladduna way dadaalaysaa, waxba maanu hagran, waxaynu haysanno aynu imaansanno.
Marwada qaranka Somaliland iyadoo tixgelinaysa ahmiyadda caafimaadku ugu fadhiyo qaranka, islamarkaasna maanka ku haysa baahiyaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka, wakiilna wax barnaamij layidhaa Carma oo lagu yaraynayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka ama umulraaca, ayuu socdaalkeedani qayb ka yahay kormeero kalahaad iyo guuraha oo ay ugu tagto inta badan goobaha caafimaadka iyo gobolada iyo degmooyinka dalka. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.